Dadka qaar baa imaamka intay la tukadaan afar rakacadood iska taga, qaar baa la tukada lix rakacadood oo iska taga, qaar baa imaamka la tukada sideed oo saddexda dambe aan la tukana iska taga, qaarna way la dhammaystaan. Dadka waxaa ugu wanaagsan oo sunnihii nebiga waafaqsan calayhi salaatu wasalaam, dadka intay imaamka la bilaabeen la dhammaystay baa sunnaha nebiga waafaqsan salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin. Waa xalqadii labaad ee bishii Ramadaan aynu ugu talagalnay xalaqaadka iyo kelmadaha koobkooban. Ilaahay waxaan ka baryayaa aniga odhanaya, idinka dhegaysanaya, cidda duubaysa ee ku dadaalaysa, ilahay inuu ka abaalmariyo oo xasanaad iyo ajar fara badan oo Alle ka siiya subxaanahu wa tacaala. Bishii waa inoo bilatay, walilaahi alxamdu. Waxaynu ka soo warranay dadka iyo aqsaamtoodu markay bishu bilato ay dadku u qaybsamayaan baynu ka soo warrannay. Bishu hadday bilato, waxaanu Rabadaan walba dadka ku boorinaa oo u sheegnaa muxuu qofku bisha Rabadaan ku qaabilayaa. Bisha Rabadaan waa marti aada u culus, waa bil Ilaahay agtii uu isagu doortay in 30-kaa cisho qofku soomanaado. Xikmad Ilaahay baana ku jirta 30-ka cish soomanaanshaheeda, qofku inuu soomanaado oo af xidhnaado ama 29 cisho Alla ugu talagalay. Innagu marka waxaynu u baahannahay bisha tan nusuusta Qur-aanka iyo sunnaha markaynu fiirinno inaynu martidaa culus ee sharafta badan Ilaahay agtii waxaynu ku qaabili lahayn. Maxaynu ku qaabilaynaa? Qodobadan soo socda baan naftaydana u sheegayaa, idinkana idin xusuusinaya inaynu bisha ku qaabilno. Kow, qodobka koowaad ee lagu qaabilayo ee magaceeduba yahay ee ay marti inoogu tahay ee inoogu timi oo inoogu soo hoyatay waa soom. Inaynu soonno waa waxa ugu wanaagsan in lagu qaabilayo. Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Soom baa laynaka rabaa. Ilahay wuxuu muminiin yahay, soom baa laydinku farad yeelay sidii ummadihii idinka horreeyey soonka loogu farad yeelay. Ummadaha soonkoodu siduu ahaa Ilaahay baa garanaya saacadaha iyo gelimadu ahaa. Waxaa Ilaahay aayadda ku gebagabeeyey soomka in laga dhexlo oo laga helo taqwo iyo Alla ka cabsi. Faman shahida minkum shahra falyasumhu, bishuu qofkay u bilato ha sooma baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka waxaynu ku qaabilaynaa waa soom. Maxaynu ka soomaynaa? Waxaynu ka soomaynaa wax alla wixii ina afurinaya o dhan baynu ka soomaynaa. Waxayna afurinaya labay u qaybsamaan. Mid waa ina afurinaya oo waa wax la cuno iyo wax la cabo iyo wax afka laga qaato iyo wax laysku mudo oo faleebooyin iyo irbada ah iyo wixii lamida, waa arki doonaa. Ama inuu qofku ismantajiyo ama inuu qofku galmo la yimaado maalin Rabadaan, waxaasoo dhan waa wixii lagu afuraye, waa iska ilaalinaynaa, waa ka afhaysanaynaa. Afhaysashada labaad waxaynu ka afhaysanayno waa waxyaabaha soonka inaga burin kara ama xasanaadkoodii inaga yarayn kara. Oo waxaas waa maxay? Waa macaasida iyo dunuubta la gelayo. Qofku marka intuu sooman yahay waa inuu isxakameeyo oo indhihiisa ilaaliyo oo afkiisa ilaaliyo oo dhegihiisa ilaaliyo oo xubnihiisa ilaaliyo, oo macaasi ama soonka ka burin karta ama xasanaadkii ka dhimi karta inuu iska ilaaliyo. Waayo nebigu wuxuu leeyahy alayh isalaatu wasalaam: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi waaljahl falaysa lilahi xaaja fi an yadaca طacaamahu wa sharaabahu. Ilaahay wax muraadaya dankama leh qofka aan ka tegin hadalka xun iyo dhaqanka xun iyo waxa edabdarrada ah. Muraad Ilaahay kama laha inuu cuntadii iyo cabitaankiisii ka tegey. Ilahay taa muraad kama leh subxaanahu wa tacaala. Rasuulku mar kale wuxuu leey: ruba saa'im, badanaa mid soomaya, laysa lahu min siyaamihi ila aljuucu waalcatash, oo soontiisa uu sooman yahay wax xasanaada aan ka helayn gaajo iyo haraad mooyaane. Wa ruba qaa'im laysa lahu min qiyaamihi ila atacabu wasahar, oo kama qaala sal alla alay wasalam. Badanaa mid habeenkii salaatuleyl iyo taraawiix tukanaya oo qiyaamkiisii iyo salaatuleylkiisii iyo taraawiixduu tukanayay soo jeed iyo hurdala'aan iyo daal mooyaane wax xasanaadaba aan ka helin buu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka muslimkaahi waa inuu soomkaas ku ilaaliyaa bisha Ramadaan, oo arkaantiisa aynu arki doonno iyo shuruuddiisaba. Qodobka labaad, qofku waa inuu ku ilaaliyaa alqiyaam. Qiyaam waa inaad ku ilaalisaa, waa qiyaamkii habeenkii salaatuleylkii inaad tukatid, oo taraawiixdu Habeenada kale ama bilaha kale qof waliba gurigiisa iyo meeshiisa uu doonuu ku tukadaa tahajudkiisa ama salaatuleylkiisa. Mid markuu cishaha tukado cishihiisa raacsado is yidhaahda hadhow ma soo kici karaysid, iyo mid hadhow niska dambe tooso oo iska tukada, iyo mid aan tukan baa la isugu jira. Marka laakiin jamacan ay muslimiintu isugu imanayaan waxa weeyaan waa uun bishan Ramadaan oo sunno ahoo la isugu imanayo. Rasuulkuna caleyhi salaatu wasalaam uu saxaabadii habeenna tujiyey, kadibna uu rasuulku usoo bixi waayey oo ka joogsaday, uuna ka baqay in lagu farad yeelo maadaama waxyigu soo degayey. Kadibna Cumar bin Khataab iyo saxaabadii ka dambeysay ay arrinkaasi wadeen oo sameeyeen. Cumarna uruuriyey oo dadkii u arkay masaajidka teelteel ama goonigooni ama qof qof u tukanaya inuu hal imaam u sameeyey oo isku soo ururiyey Cumar radi Allahu tacala canhu ardaa. Marka arrintaasi qiyaamkaas in qofku ilaaliyo. Dadka qaar baa imaamka intay la tukadaan afar rakacadood iska taga, qaar baa la tukada lix rakacadood oo iska taga, qaar baa imaamka la tukada sideed oo saddexda dambe aan la tukana iska taga, qaarna way la dhammaystaan. Dadka waxaa ugu wanaagsan oo sunnihii nebiga waafaqsan calayhi salaatu wasalaam dadka intay imaamka la bilaabeen la dhammaystay baa sunnaha nebiga waafaqsan salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Man qaama maca alimaami xataa yansarif, nabigu wuxuu yidhi sal lla alay slam, qofka imaamka salaada taraawiixda la gala oo isla taaga xataa yansarif, ilaa uu ka baxo imaamkii salaada, kutiba lahu qiyaamu leyla, waxaa loo qorayaa habeen dhan inuu taagnaa qofkaas, taagnidii baa loo qoraya ayuu nabigu yidhi alayh salatu wasalaam. Marka haddaad qayb tukato oo ka baxdo, dee habeen dhan qiyaamkii laguu qori maayo, intaad tukata keliya laguu qoraya. Dadka qaar baa si khaldan u fahma oo imaamyada isbedelaya, oo waxaa laga yaaba rakacaadka hore inay cid tujiso, rakacaadka dambe cid tujiso, rakacdaha u dambeeya ay tujiso cid kale tujiso. Isbedbedelka imaamyadu salaada wax ka bedeli maayo, salaadu waa salaadii uun, laakiin imaamyada unbaa isbedelay. Arrintaasna waxaan xusuusin lahaa xadiiska nabiga caleyh salatu wasalaam, man qaama maca alimaami xataa yansarif kutiba lahu qiyaamu leyla. Qofka imaamka salaada isla taaga taraawiixda ilaa uu ka soo baxo dhammaysto salaadii, waxaa loo qorayaa habeen dhan inuu taagnaa buu nebigu yidhi caleyh salaatu wasalaam. Inta aan ku joojinno xalqadanna, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi barakaatu.